Sacdiyo waxa lagu haysto waa la ogyahay, afkaa ka hadashay. Waxa waaye qof ma dilin, habada ma ridin, hanti ma burburin. Sacdiyo maxaa u hadashay u haran tahay? Waa ogtihiin waxyaabaha ay ka hadashay. Madaxweyne, gabadhaada hagoogta oo qaranka ku leedahay aan rabaa, gabadhaadaa la mid ahay, dadka aad u dhaaratay aan la mid ahay, haguugtaasaa rabaa bese. Intaas waaye waxa Sacdiyo loo hiray. Maya, Sacdiyo waa loo diiday ina wax loo geeyo, dhar loo geeyo, dharka laga bedelo, ina cunto loo geeyo sida maxaabiista kale loo booqanayo. Habsiga waxa waaye toddobaadkii laba beriya la booqdaa, labadii beri in la booqdo waa la diiday. Xaqa ha la taageero, xaqdarada ha la diido. Waxaa waaye waddankaanu shaksi male, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, mid weyn iyo mid yaro ka dhexeeya. Waxaa soo kordhay waxay tahay Sacdiyo maadaama muddo badan iska xiran tahay oo maxkamadna lasoo saarin oo la yidhi habsi kuhayn laiska haynayo, macnaha tii haddaan nahay garabkii bajaadleyda, arrintii waa noo cuntumi waysay, waa qaadi waynay inay qof naga mid ah meel laiskaga xirto iskaga jiro oo waddankana dawlad ka jirto oo shari ka jiro. Markaa aragnay garabkii mootoleyda uniga ah, waxa waaye Sacdiyo qareena loo qabtay. Wixii hadda kadib arrimaheeda qareena galaayo, uniga oo bajaadleydii ah oo u kacnay walaasheenna meesha si sharadaro uga xiran, haddana la kaashanayno hay'ado caalami ah iyo kuwo local ah. Sacdiyo qareena loo qabtay. Wixii hadda kadib ah ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaanaysiin inay Sacdiyo qareen loo qabtay oo weliba maanta xabsiga qareenka waraysi la soo yeeshay, arrimaheeda su-aalo ka soo weydiiyey. Qareenkana waa nin la yaqaano oo abukaata Halan leh loo qabtay, isigaa arrimaheeda la wareegay. Wixii hadda kadib halkaasa aragtay uleyskii iyo isigaa qaatay aa la wareegay, waana ku mahadsan yahay siduu nooga qabtay iyo siduu macnaha noola shaqeeyey. Markaan intaasaa idin dhihi lahay, iyadaana wakiilatay arrimaheeda inay macnaha isiga galo, iyadaa u wakiilatay. Uniga garabkii mootoliyadana garabaan ku siinay iyo dadkii xuquuqta aadanaha u dooday. Marka halkaasaa marka intaas updatekaas inay idinla wadaagno Sacdiya halkaas marka arrimaheeda halkaas aadeen. Sacdiyo waxa lagu haysto waa la ogyahay, afkaa ka hadashay. Waxa waaye qof ma dilin, habada ma ridin, hanti ma burburin. Sacdiyo maxaa u hadashay u haran tahay? Waa ogtihiin waxyaabaha ay ka hadashay. Madaxweyne, gabadhaada hagoogta oo qaranka ku leedahay aan rabaa, gabadhaadaa la mid ahay, dadka aad u dhaaratay aan la mid ahay, haguugtaasaa rabaa bese. Intaas waaye waxa Sacdiyo loo hiray, wax kalena ma jiraan. Waxa hadda aan ognahay kale Sacdiyo loo hirayo ma jiraan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna usoo duceey gabadhaas inay meeshaas ku xiran inay Ilaahay u fududeeyo. Waxaan filaynaa guulaan filaynaa, maadaama aan isku ogeyn wax dhibaatay hadda gabadhaas u geysatay, aan ogeyn shaksiyaad mase dad wax ka sheegtay darteed u xiran tahay, afka ka hadashay. Qofka dembi weyn markaad ku ogtahay waxa uleysa dareemay, laakiin ma dareemayno uleys abukaato la'aan aan dareemayni. Abukaatona waa loo helay, arrimaheedana inay iska soo fududaan doonana umalaynaa. Maya, Sacdiyo waa loo diiday ina wax loo geeyo, dhar loo geeyo, dharka laga bedelo, ina cunto loo geeyo sida maxaabiista kale loo booqanayo. Habsiga waxa waaye toddobaadkii laba beriya la booqdaa, labadii beri in la booqdo waa la diiday. Marka waxyaabaha iyada maxaabiista kale dheer tahay intaas marka oo dhibaato ay dheer tahay. Marka insha Allah waa cadaadis iyo uleys kadib fudeedaa ka dambay doona. Wallahi waxaa nooga sheegay inay Sacdiyo dembi lahayn oo hadda kadibna arrimaheeda isaga la wareegay, si daacadnimaana u galayo, arrimo Sacdiyo ka waaweynna hore u galay, tanna uu gali doono. Ummadda Soomaaliyeed fariinta gaaban oo aan u dirayo waxay tahay xaqa ha la taageero, xaqdarada ha la diido. Waxaa waaye waddankaanu shaksi male, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, mid weyn iyo mid yaro ka dhexeeya, laakiin inay xaqdaro laiska taageero berri adaa kugu imaanaya. Marka waxaan leenahay ha la diido xaqdarada, xaqana ha la taageero.